Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akheer sharafta la fiicantiin. Kusoo dhawaada xalaqa kale fanaal podcast. Anigoo Marisha dhafarka uga hadlaya xiriirkaada kabashaanka. Asalaamu calaykum. Marka koobaad, alxamdulilah, aniga iyo dhafarka waxaa naga dhexeeyo dagaal joogta ah. Dagaal marmar xabad joojisa ina dhex xabad joojina ina dhex marto, mar aniga aan ku guuleysto, marna asaga uu ku guuleysto dhafarka, iyadoo la fiiriyo micnaha bii'ada Khaliijka. Waana sababta maanta mawduucan aan u samaynayna, maxay u dhafraan. Laakiin alxamdulilah, hadda maalmihii u dambeeyey, asaabiicdii u dambeysay, waqtigan hadda aan hadlaayo, anigaa ku guuleystay dagaalka, micnaha dhafarka waan ka guuleystay. Waa micnaha waa waqtigay, yowmun lak wa yowmun calayk. Ma damaanad qaadi kara micnaha berri in yani dhafarka markale iga adkaan karo, iga adkaan doono, laakiin waqti xaadirkan hadda alxamdulilah anaa ka adkaaday. Ayadoo la fiirinaya micnaha aniga ka Cumar ahaan khibrad dheer inaan u leehay markaan ku leeyahay micnaha mahan waxaan soo akhristay ama micnaha mushkilad aniga aan ka soo cabtay wax badan dhafarka iyo yani ayaan rabaa inaan kula wadaaga maanta mawduucan: maxay Khaliijiyiinta u dhafraan? Mandiqada Khaliijka maxay tahay meesha ugu dhafarka badan caalamka? Waxaan kula wadaagi doonaa maqaal uu qoray doctor Sacuudi ah oo qayladhaan ah, micnaha shucuubtan in la badbaadiyo, isagoo leh caafimaad darrada hooyooyinka, dumarka, dhalinyarada, xitaa ay leeyihiin dhalinyarada waxay u gaagaaban yihiin, waxay bar ahaan micnaha jir ahaan u yar yihiin, micnaha waa dhafarka ay dhafraan. Mawduucaas ayaan ka hadlaynaa iyo dhafarka micnaha si guud ahaaneed meel walbood joogta inuu yahay micnaha shay garab marsan nidaamka Ilahay koonkan ugu talagalay. Micnaha sida in aad leedahay oo kale, aniga waxaan samaysanayaa nidaam ka duwan nidaamka Ilaahay uu u sameeyey kownkan oo ugu talagalay micnaha Ilahay habeenkii in la seexdo sakiina, maalintiina la shaqaysto. Laakiin aad leedahay aniga waxaan keenayaa micnaha nidaam cusub, xilli xunna waan seexanayaa maalintii saacado yaroo micnaha xitaa aanan ka dhargaynin, habeenkiina waan dhafraya. Waxaan arki doonaa micnaha dhafarku inuu yahay damaar shucuubta. Haddii hadda aad fiiriso maanta caalamka ugu dambeeyo, yani dhaqaale ahaan ama waa shucuubta ugu dhafarka badan. Hadda haddii aad fiiriso tirakoobyada caalamiyan, micnaha dadka ugu micnaha arrinka hurdada, waxaad arkaysaa caalamka galbeedka, waana shay qof walba uu arki karo, in ay ku socdaan nidaamka micnaha Ilaahay ugu talagalay kownkan. Habeenka way seexdaan, maalintana way shaqaystaan. Qof Soomaaliya oo jooga galbeedka weydiiye, la hadal, Maraykanka jooga, Canada jooga, meel hebel jooga, dhafar ma yaqaanaan. Wax dhafar la yidhahda lama yaqaano. Hal qof oo dhafra ma lahan. Yani annaga hadda markaan Khaliijka ka hadlayno, tijaabadan micnaha aan noolahay aan kula wadaagayo kama dhigna annaga hadda ka Soomaali ahaan sidoo kale inaanan dhafrin. Yani waqtigan ayadoo la fiirinayo micnaha nolosha bini aadamka maanta sida ay tahay, annaga yani dadkanaga habeenkii o dhan baraha bulshada ay dhex fadhiyaan, waan dhafarnaa. Haddaba adduunkan maadaama aysan jirin ummad noloshoodu ay tahay 100% ummad, yani hadda Yemen oo kale dhaqaale ahaan waa eber, yani waan aragnaa. Haddaba qaadka micnaha Yemen markaan ka hadlayna, waxay dhahaan waa mid ka mid a mixanka sababay wax walba oo xunoo Yemen ku dhacday. Micnaha musiibada Yemen ku habsatay waa qaadkaas, dad wada qayilaayo, habeenka dhan la qayilaayo, maalintii af af ay u dhacayaan, dhaqaale usan jirin, masaajidada lagu qayilaayo, dumarka ay qayilayaan, ragga ay qayilayaan, xaalad micnaha yani aanan caadi ahayn. Haddii dhinaca kale galbeedka uu ka cabanayo mukhaadaraadka, maandooriyaha, waad aragteen dadka maandooriyaha, mukhaadaraad maxay kala yihiin, micnaha khamriga ama waxyaabahaas oo dhan ood arkaysaan, micnaha dad sidii zombie ah. Muuqaalo badan waan hubaa inay kusoo gaareen baraha bulshada, dad Maraykanka, Philadelphia, meel hebel aad arkaysa, micnaha lagu leeyahay dadkan arag siday yihiin, aad u malaynayso micnaha zombie film inaad daawanayso. Haddii kuwaas ay ka cabanayaan qaad, kuwaasna ay ka cabanayaan mukhaadaraad iyo waxyaabahaas, mixnada Khaliijka ka jirta waa dhafarka. Dadku way dhafraan, waa la dhafraa. Waxaa laga yaaba inaad aragto dhalinyaro, laga yaaba maan aad arkaysaa shaqadooda subaxda imaanayo, laakiin siday u soo jeedeen xalay ku imaaday, shaqada ku imaaday, kadibna xilli xun shaqada hadda ka tagaan. Yani markii shaqada laga baxo waxaa loo jeedaa yani xilli xun seexanayo, Casarka wax yar kor haddaad seexdaan, salaadii casar, maqrib, cishe kaa tegayso, xilli aad soo kacayso 10-ka habeennimo ama afa, yani shay saacado yaroo intay inta ku dhima qofka micnaha silciis xariir u kasii qaadayo, way wada hurdaan ama. Marka arrinka dhafarka ma ahan shay caadi ah. Qur'aanka aayadaha dabcan dhammaanteen aan isku dayn macnaha inaan ku tadaburno, inaan wax isku falno, aan qur-aankaan mar kale dib u fiirino, dhammaanteen aan wax isku falayno. Markaad raadiso oo isdul istaagta aayadaha ka hadlaaya dhafarka iyo nidaamka Ilaah uu kownkan u sameeyey, habeenkina in la seexdo, maalintina micnaha inaad shaqaysato. Ilaah wuxuu ku leeyahay albaabkaada soo xir, qoraxda markay kuu dhacdo seexo, wax isku fal, saasaa caafimaadkaada iyo dadnimadaada ku jirtaa. Laakiin annaga aan dhafrayno. Suurat Alancaam Ilahi wuxuu leeyahay faaliqu lisbaaxi wajacala alleyla sakanan waashamsa waalqamara xusbaana dalika taqdiiru alcasiiz alcaliim. Iftiinka maalinta ah micnaha waxaan ula jeedaa faaliqu lisbaaxi wajacala alleyla sakanan, habeenkii Ilahi wuxuu ugu talagalay sakan, micnaha xasiloonidaas inaad xasishaan, inaad degtaan, habeenkii oksijiinku u yaraado, dadku ay micnaha sida inaad suuxayso oo kale, micnaha khalaas awood xitaa awooddaada ka jir ahaan yani xitaa yani way yaraanaysa, micnaha wax walba way seexaan, xitaa jirkaada wuu seexanaya. Waana midda takhaatiirta hadda ku takhasusay markay ka hadlayaan micnaha dhafarka sababta uu khatar uga yahay xitaa jirka, micnaha sida jirka inuu la tacaamulayo kale xaalad degdeg ah, xubnaha micnaha si xaalad degdeg inay u shaqeynayaan oo kale, kaydkii ama waxay maaragtay markay koronto tagto oo kale, kandaar, micnaha jirka inuu ku jiro xaalad degdega markaad adiga dhafrayso. Sababtoo maalinta dhan markaad soo jeedo, Ilahi wuxuu ku talagalay micnaha habeenkii inaad nasatood seexato. Sidoo kale suurata Yunus Ilahi wuxuu leeyahay huwa aladii jacala lakum alleyla litaskunuu fiihi. Ilahay habeenku wuxuu idinkugu talagalay inaad degtaan, huduugaas ay micnaha shaashadaha la damiyo, nalalka la damiyo, wax walba oo cod la damiyo, micnaha dadku ay degaan. Ilahay asagaa leh, micnaha aniga sidaasaan kugu talagalay. Micnaha ayadan haddaad qeybteeda dama fiiriso waa shay cajiiba runtii. Ilahi wuxuu leeyahay ina fii dalika la aayaatin liqowmin yasmacuun. Micnaha ayadan maku soo gaartay ku leeyahay, ayadan maku soo gaartay, micnaha ma ogaatay in Ilaahay ugu talagalay habeenkii inaad seexato, maalintina aadan micnaha maalintina aad shaqaysato. Arrinkan wuxuu ku socdaa dadka wax maqlaaya, micnaha maqalka halkan keliya maaha, dhegtaada inuu soo gaar, micnaha ka aad shaygaas aad maqashay aad waacinayso, aad maqlaysa, micnaha ismacu wacu maa aquul. Yani Ilahay wuxuuna leeyahay in aad habeenkii seexataan, maalintina aad shaqaysataan, waa shay ku socda dadka wax maqlaya, wax fahmaya. Suurat Alfurqaan sidoo kale Ilahi wuxuu leeyahay wahuwa aladii jacala lakum alleyla libaasan wannawma subaatan wajacala annahaara nushuura. Habeenkii subaat, fii subaatin camiiq inaad seexataan, maalintiina aad fantashiruu fi lardi nushuura, aad risqigiina raadsataan, guryihiina aad ka soo baxdaan. Yani xadiid uu rasuulku leeyahay, hadda ima hor yaalla, kullu nnaasi tagdu, micnaha kaanu sida shay dabiici, micnaha dadka inay subaxdii wada kalahaan. Rasuulku leeyahay dadku subaxdii way kalahaan, risqigooda howlahooda ayay raadsadaan. Kullu nnaasi tagdu, kadibna fabaa'icu nafsaha famuctiqaha aw muubiquha, yani qeybta kale xadiidka micnaha shay muujina dadku in ay habeenka seexdaan. Sidoo kale Ilahi wuxuu leeyahay alam yarow anna jacalna alleyla liyaskunuu fiihi, miyayna arkaynin? Micnaha qur-aanka yarowdaas waa ku baraarug, isweydiin, isdul istaag. Alam yarow anna jacalna alleyla liyaskunuu fiihi wannahaara mubsira ina fii dalika mar kale la aayaatin liqowmin yu'minuun. Yani micnaha aayaddan, xitaa aayaddan fiiri, aayaddan ma ahan, bal xitaa aayadahan dhammaantood haddii aad u fiirsato ma ahan in Ilahay uu ku leeyahay habeenkii baa fiicanas ee aslan waa in uu Ilahay ku leeyahay waa shay dabiici ah aslan. Yani mushrikiintii ama hebel ama hebel habeenkii inay seexdaan wuxuu ahaa shay dabiici ah. Sooma aragtaan ayuu Ilaahay leeyahay aayadda ah inaan idinkaga dhignay habeenkii inaad seexataan, Maalintan aad hawlihiina qabsataan. Micnaha aayaddaas cajiibka ah oo habeenkii micnaha loogu talagalay inaad seexataan, jirka xitaa ka aadan wax fiican aadan qaban karin haddii aad waan shaqayni, iyo maalintii micnaha hurdada in xitaa ayna loogu talagelin arrinkaas. Micnaha sooma ahan aayad, sooma ahan aayad? Miyayna arag arrinkan inaad isweydiisay Ilaah uu kugu talagalay? Sidoo kale yani wamin raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaara litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlih. Maalintii micnaha fadliga Ilaah iyo khayraadkiina aad raadsataan, habeenkan aad seexataan. Maanta shay waxaa jira runtii maqaalka waan u imaan doonaa. Shay waxaa jira dad badan micnaha aan aaminsanay micnaha inay dareemayaan oo ah in yani waqtiga horta siduu degdega u yahay hadda, yani 2025-kii sidii shalay inay bilaabatay oo kale. Bishii sagaalaad ayaan gelaynaa. Maxaa ka dhiman bishii sagaalaad? Qofkuuna aqoonin bishii way bilaabatay, way dhammaatay, isbuuc ayaa bilowday, isbuuc wuu dhammaaday, maalmahu yani waqti la joogo, bisheen joognaa, alla bilhebel, oo qofka macnaha sida inaad maqan tahay oo kale, macnaha sida inaad xaalad barzakh ku jirto oo kale, adan ogeyn waxaa hareeraada ka dhacay, micnaha adduunka wax ka socda. Ayadaha aan isdul istaagay aan iri Allahu aclam ma lagala soo bixi karaa macnaha shay ku aadan arrinkan. Waa aayad ku jirta suurta Yunis. Sidoo kale aanan yani ka dhafarka iyo hurdada aanan ilaa heer muujinaynin. Ilahi wuxuu leeyahay: huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuuran waqadarahu manaazila litaclamuu cadada asiniina walxisaab. Micnaha ilahi wuxuu leeyahay qoraxda iyo dayaxa, iyo qoraxda micnaha inay iftiinkaas leedahay, dayaxan uu nuurkaas micnaha leeyahay, qoraxda iyada ay iftiinkeeda micnaha uu sidaas yahay, dayaxan uu nuurkaas yahay. Micnaha ujeedku waa inaad sanadyada iyo waxyaabaha ku xisaabaysaan, micnaha xilliga la joogo, xilliga xilli hebel, bishan micnaha xagaagu, dayr, inaad ku garataan. Haddaba ani waxaa isweydiiyey, micnaha waana shay aad arki karta haddii yani qofka habeenkii uu hurdo, habeenkii uu soo jeedaan ka wada, habeenkii uu dhafraayo, shaashadaas uu ku foraro, maalintiina uu jiifo, micnaha habeenkii wuxuu ku maqay, micnaha sida in asagoo soo jeedo uu hurdo, ma hurdo, laakiin micnaha wacyiga iyo idraaka iyo nolosha uu ka maqan yahay. Wuxuu ku soo jeedaa micnaha waxbuu daawanayaa, baraha bulshadu ku dhafray, wax socda adduunka wax ka hareerihiisa ka socdana ma ogo. Maalintiina micnaha wuu seexanayaa. Haddaba yani sida arrinka inuu yahay oo kale inaad micnaha xaalad kooma ah ku jirto oo kale, waana sababta aad u leedahay sanadka wuu dhammaaday, haddana wuu bilowday, micnaha haddana wuu dhammaaday, bishii ay noqotay isbuuc, isbuuci uu noqday hal maalin. Laakiin Allahu aclam, ani waxaan aaminsanahay micnaha haddii aad habeenkii seexato, maalintiina aad soo jeedo, waad ku baraarugaysaa xitaa qiimaha waqtiga waad dareemaysaa. Bishii sideed ayay kusoo noqonaysaa, isbuucin isla nidaamkiisa ayuu kuula soo noqon. Maanta meeshii isbuuci uu noqday hal maalin loo arko, sababtoo dadku way maqan yihiin, lama joogo micnaha. Sidaas darteed haddii aad rabto in aad dareento micnaha waqtiga inuu barako leeyahay, inuu waqtiga sidiisa hore yahay, in umuuruhu ay caadi yihiin, nidaamka Ilaahay uu koonka ugu talagalay yani raac. Habeenkana seexo, maalintiina soo howlahaada qabso. Yani haddii aad muddo dhafar ka soo cabanaysay, shaki la'aan yani inaad jadwal caadi ku socoto oo nidaamka hurdada aad caadi ka dhigato waa mid micnaha juhdi u baahan, shaki la'aan. Yani hore kama seexanaysid, lama qabsanaysid. Laakiin haddii aad nidaam u samaysato, jadwal aad degsato oo aadan wax ka soo dhac, micnaha maalintii aadan seexata, si kastood u hurdaysan tahay, habeenka waa kaa imaanaysaa, waad seexanaysaa. Haddaa rabto 24 sac soo jood, kadibna afaaf u dhac micnaha adigoo tacbaan ah. Markan waxaan rabaa inaan idinla wadaaga maqaalkan uu qoray doctor lagu magacaabo Jaasir Alxarbash, dakhtar 2000 kasoo qalinjibiyey Jarmalka, 18-kii January 2000 kasoo qalinjibiyey Jarmal, caafimaadka Jarmalka soo bartay. Wuxuu ku bilaabaya: adduunkan ma jirto ummad, ma arkaysid shacab aanan ka ahayn shacabka Carbeed.
Oo ku takhasusay dayicidda waqtiga, caafimaadka iyo hantida. Macnaha wuxuu leeyahay adduunkan annaga waxaan nahay ummadda ugu badan ee waqtigeeda iyo hantideeda iyo caafimaadkeeda micnaha si olakac u beertarayso. Macnaha wuxuu yidhi annaga waxaan juhdi ku bixinaa sida hantideena iyo caafimaadkeena iyo hantida micnaha maalkeena aan iyo waqtigeena aan u beerdarayn lahayn. Waana shay micnaha wuxuu yidhi la arki karo. Yani hadda markaan ka hadlayno mathalan xilliga fasaxa, bisha yani hadda aan soo dhaafnay oo kale July, August naga sii dhammaanayso, oo hadda dadka micnaha shaqooyinkooda ay kusoo laabanayaan, oo ah waqtiga micnaha samarka inta badan dadka caalamka ay safraan, Khaliijka waxay isku shubaan London. Micnaha London waa meesha uun la aado, laakiin hantidooda lagu dhaco, lagu soo qaato. Waan aragnaa dabcan tuugada London, saacadaha, mooto, micnaha noqotay shay caalamkan uu ka hadlayo amni xumada dadka la dhacayo. Micnaha dadkaas la dhaco 90% mantiqada Khaliijka ama dunida Carabta kasoo jeedaan. Prestige qofka uu saacad qaali ah, mobile qaali ah gacanta ku qabsanayo, micnaha waxaa la jeeda sidoo kale shantada, boorsooyinka gabdhaha ay gacmaha garabka surtaan oo kale, ragga dharka, kadibna la arkayo micnaha qofkan inuu hantidaas un wato, kadibna sidaas loo dhacayo, yani lagu bixina waxyaabahaas. Haddaba wuxuu mar kale ku bilaaba, wuxuu leeyahay micnaha markii intaas yani hordhaca sirka laga soo tago, wuxuu leeyahay dhafarka dheer, gaar ahaan hooyooyinka ilaa iyo saacadaha hore ee fajarka micnaha dhafraayo soo jeeda. Micnaha wuxuu yidhi waa mid ka mid a waxyaabaha markaan dhafarka ka hadlayno ugu caansan waqtigan, micnaha lidkana ku ah caafimaad. Micnaha tusaale uu yidhi waxaana ummadda ugu badan ee dhafarto hantideeda iyo waqtigeedana dayacdo. Micnaha wuxuu yidhi arrinkaas waa tusaalaha ugu nool ugu badan ee aan arki karno, micnaha tusaalaha ka tarjumayo xaaladdaas aan soo sheegay, in hooyooyinka ay ilaa xilli dambe soo jeedaan, ilaa subaxdii ay soo jeedaan. Wuxuu sii raacinayaa dumarka micnaha isbitaallada imaado ee mashaakilka caafimaad ka sheeganayo. Haddii wuxuu yidhi micnaha 10 dumar ay imaadaan isbitaal, 7 ka mid ah ayaa ka sheeganayo, oo micnaha 7 ka mid ah waa dumarka, micnaha 7 ka mid ah waa hooyooyinkaas, waxayna ka sheeganayaan mashaakil la xiriir dheefshiidka, caloosha, gaaska, micnaha acidka, micnaha caloosha in uu marmar kusoo laabto kale, khaazaad badan oo yani neefta micnaha inay ku xiran tahay, micnaha mashaakilkaas inta badan dumarka ay ka sheeganayaan. Gaas, micnaha gaaskaas mar walba qofka uu dareemayo, mashaakilka la xiriira dheefshiidka, caloosha, xanuunada caloosha. Micnaha wuxuu yidhi inta badan waxaa sabab u ah xaaladaas micnaha dhafarka iyo qofka markii dabcan habeenka uu dhafro, jirka iyadoo la fiirin micnaha xaalad aanan caadi ahayn inuu ku jiro, xaalad degdeg inuu ku jiro, yani qofka wuu baahanayaa inuu wax cunuu rabaya, micnaha markuu habeenka uu dhafrayo gaajaa ku qabanayso. Waad arkaysaa micnaha qofka xilliyada qaar marmar adoo fajarka usii socdoo kale ee waxaad arkaysaa micnaha delivery mootooyinka cunada wado, qof uu dalbanan dhalinyaro oo soo baxay banaanka qaadanayo, kadibna uu seexanayo. Haddaba wuxuu yidhi markaad weydiiso dumarkaas, markaad weydiiso micnaha dumarkaas isbitaallada imaanayo ee xaaladdaas ka sheeganaya caafimaad darrada ah, dheefshiidka, gaaska, reexada, micnaha markaad weydiiso yidhi nolosheeda maalintii waas micnaha nolol maal sidee u nooshay markaad weydiiso oo aad habeenkii ma seexataa, maxaad samaysaa micnaha markaad adag ka dhakhtar ahaan micnaha inaad ogaataad rabtaa, waxaad ogaanaysaa ayuu ku leeyahay taktashif inay soo jeedaan ilaa ay saacadaha hore ee fajarka telefisyoonka ay ku soo jeedaan, mukaya micnaha musalsal hebel ayaa bilowday, mid kale ayaa dhammaaday, kadibna ay seexanayso waaga markuu baryo ilaa kadibna ay duhurkii soo kacayso, yani xitaa saacado badan ayna seexanayn dabcan ka hooyo inay soo kacdo ayadoo wuxuu yidhi xaalad nafsi ah oo aad u daran ku jirto, indheheeda ayna ku dhicin ayuu ku leeyahay iftiinka subaxdii, micnaha qoraxda inaad aragto. Sidoo kale waxyaabaha jadwalka kuu saxaayo haddaad rabto micnaha inaad dhafarka ka adkaato, subaxdii adigoo bannaanka joogo qoraxda kusoo baxda aanan arag ayuu yidhi iftiinka qoraxda, Hawo nadiifa aanan neefsanin muddo intaasoo bilada aanan arag. Yani طبعا halkan waa guriga xilli raba ka bixi karaa ka shaki la'aan. Markaad baarto, wuxuu yidhi haddaba hooyooyinkaas inta badan dhafarka ka cabanayo ee xaaladdaas ku jira, habeenkii oo dhan kusoo jeedaya musalsalaadkaas, waxaad arkaysaa buu yidhi marka koowaad mashaakilkan inay ka cabanayaan hunguriga, micnaha yani hunguriga طبعا cunada uu maro hungurigan, micnaha cunada uu maro. Wuxuu yidhi iyadoo la fiirinayo gaaska caloosha ka imaanayo ee kor usoo dumarka inta badan ay ka sheeganayaan, gaaskaas micnaha kor ka caloosha ka imaanayo, gaaskaas micnaha acidka caloosha ay cunada ugu talagaleen in cunada lagu shiido ayaa kor soo aadaysa, micnaha dhuunta soo aadaysa. Saamaynta uu ku yeelana hungurigooda meeshaan, micnaha wuxuu yidhi meeshaan dhan baa jilcaysa. Waxaad arkaysaa buu yidhi beerka in uu dhex dabaalanayo baruur ay ka sheeganayaan dhiig yari, micnaha anemia, ayagoo buuran. Micnaha wuxuu yidhi waxaa ku imaanaysa qof dumar ah buuran, buuri awgeed micnaha dhaqaaqila, laakiin dhiig micnaha anemia ka sheeganaysa, micnaha dhiig yare ka sheeganaysa. Waxaad arkaysaa ayuu yidhi xubnaha micnaha murqaha adimada, labada adin, lugaha iyo gacmaha, micnaha inay yaryar yihiin, halka jir ahaan garbaha iyo micnaha yani jirka kale uu weyn yahay. Neefsashadooda aad ayay u adag tahay ayuu leeyahay, micnaha inay neefsadaan dumarkaas jaraanjar yar ayna ka tallaabi karin, lafahoodana micnaha aad ayay u tabardaran yihiin. Dhammaantoodna waxay ka cabanayaan vitamin D inayna haysanin iyo calcium, sababtoo qoraxda kuma dhacayso, qorax ma arkaan. Haddii ay soo baxdaan, markay baxda micnaha waa habeenkii, haddii mool la aaday, haddii meel la aaday, micnaha waa habeenkii. Markaasaa wuxuu yidhi micnaha dumarku waxay noqdeen yani xaaladdaas caafimaad darrada, yani xaaladdaas yani jir ahaan aan ka hadlayno. Kadibna muddo yar markay soo yar weynaataba, 30-ka 40-meeda markay soo yar gaarto dumarkaas, micnaha wuxuu yidhi uu cudurka sonkorta soo salaamayo, cholesterol soo salaamayo, kelida ay dhagaxyo ka galayaan, dhiiggeeda oo kor u kacayo, kadibna isu bedelayso ayuu yidhi yani shay culaab ku ah qoyska iyo shay fuuqsanayo hantidii oo yani iyo wixii micnaha la heli karay, shaygaas micnaha laga maarmay, laga hortegi karay. Aad arkaysa micnaha wax badan ayaad arkaysa dumar waaweyn, dumar micnaha ilaa heer dhalinyaro ah, laakiin aada u buuran, yani saameyn aanan caadi ahayn ay ku yeeshay. Micnaha wuxuu yidhi caafimaadkeedii iyo nolosheedii waxay ku dayacday musalsalaadkaas iyo dhafarkaas iyo barnaamij, micnaha wuxuu yidhi barnaamij taafiha fi lfadaa'iyaat, micnaha barnaamijyadaas raqiiska oo inta badan ama musalsal yani ama musalsal ha ama waxyaabaha kale ee yani aan arkayno, micnaha telefishinada laga soo daayo eberka. Micnaha midaas wuxuu yidhi waa tusaale nool dumarkeena micnaha mandiqada habeenka dhafro. Ama dhalinyarada markaan ka hadlayno yidhi, ama dhalinyarada markaan ka hadlayno haddii ay jaamacado ama madaaris dhigtaan, sidoo kale dhammaantood way ka cabanayaan xaaladdaas micnaha dhafarka, musaabuun ayada bidaa asahar. Sidoo kale waxay ka sheeganayaan ayagoo dhalinyaro ah isla caadaadkaas ay ka sheeganayaan micnaha dumarka, micnaha dumarkaas aan kasoo sheekeynay. Waxyaabahani markii ugu horreysay oo micnaha shucuubta khaliijka aad isweydiinayso, waxaa laga inaad aragta nin micnaha 40 sano jiro ama 35 sano jir ah, laakiin aad u malaynayso awow inaad dhahdo aad qarka u fuulayso. Yani qofka markuu 60-ka gaaro khalaas, baynamaa caalamka kale aad arkayso nin micnaha shucuubta kale ama aasiyaan ha aadeen ummadaha kale, yani 60 qof jiro waa dhalinyaro, dhalinyaro u eg, xataa ciro fiican ma lahan jir ahaan, wax ahaan, nolol kale uu bilaabayo. Laakiin khaliijka qofka 60-ka markuu dhaafaba, yani xataa shucuubta carabta si guud ahaaneed, macnaha waxyaaba horta aad isweydiinayso, qofka 60-ka markuu gaaro Yani waayeel ayuu noqday, waayeel ayuu noqday. Si degdegana way ku koraan. Micnaha waxaa laga yaabaa gabar 10 sano jir ama yani 9 sano jir, 10 sano jir oo qof dumar weyn aad u malaynayso. Wallahi ani maktabadda mar ayaan ku arkay gabar, micnaha camo qalin mahay, qalin ayada ka niyadeeda way ogtay macnaha inay yar tahay. Waxay tiri, "Adeer, qalin," micnaha waxba i weydiinaysay oo kombyuutarkan sidaan sameeyaa kan iska. Marka yani dabcan galaaskee tahay? Ani waxaa isla yaa ima dugsi sare dhamaysay ama xitaa jaamacad ayay dhigataa. Gabadhaas 12 sana jirtaa, 12 sana jirta. Markaad aragtana muuqaalaan waxaad u malaynaysaa micnaha wallaahi inay labaatameeyo tahay. Micnaha qofkii arka hooyo dhihi ka inuu dhaho qarka u fuulaya. Micnaha hooyo waxaa loo jeeda micnaha inay hooyo tahay oo kale, carruur ay dhashay oo kale. Gabar yar 12 sana jirta, 12 sano, 12 sano. Laakiin micnaha in durba ay weynaadaan, si deg degan ay u duqoobaan, dhafarka iyo umuurahan, micnahana life stylekan ayadoo la fiirinayo. Inkastoo dabcan hadda yani wacyigu uu faafay, waxyaaba badan ay isbedeleen, laakiin micnaha waa shay jira ood arkayso. Yani ragga si guud ahaanad ayuu leeyahay takhtarku, isla mushkiladaas micnaha way ka cabanayaan ayaga naftirkooda, sababto maadaama ay dhafraan, maqaayadaha ay fadhiyaan, guryaha, guri walba inta badan majlis ayuu leeyahay, majaalista guryaha ay fadhiyaan, ay cunayaan cunooyinkaas micnaha cuno weyn. Haddana dhaqamada micnaha waxaa ka mid ah cunooyinka yarka khafiifka inta badan lama yaqaano. Micnaha waa inaad wax feeraha iska saartaa haddaad wax dalbanayso, dad cuno cunayso, micnaha waa inaad iskula riixda lugta wax, micnaha cuno weyn waa inaad cuntaa. Yani qof dhafray oo cunadaas cunay sidaas u fadhiyo, yani xaaladda sidee noqon doonaa? Yani wuxuu leeyahay dhakhtarku, waa hore micnaha wax yar ka hor dadku waxay seexan jireen cishaha kadib, cishaha kadib 2 saac meelahaasaa la seexan jiray. Xilli horena way soo kici jireen, waxayna ahaan jireen dadka micnaha ugu nashaadka badan. Yani waqtigaas micnaha wuxuu yidhi dadka ay xilli hore seexan jireen, maalintiina ay shaqaysan jireen. Mashaakilkan sonkorta iyo arrinkan xididada, mashaakilkaasoo dhan ma jirin. Mujtamac annaga, wuxuu yidhi, mujtamacaadka wuxuu ugu caafimaadka badan, mujtamacaadka ugu caafimaadka badan. Haddana aan isbitaal waan kasoo shaqeeyey, waa mujtamacaadka ugu cudurka badan. Sonkorta dhalinyaro wada, yani nin dhalinyaro arkaysa yeel wada sonkor qabo. Yani xataa hadda shardi maan micnaha inuu mathalan ama qadari ama micnaha qof kastoo ku nool ayaan ka hadlaya caafimaadka micnaha sonkorta, iyadoo wax walba oo micnaha caafimaadku uu bilaash yahay, wax walba ay yaalaan. Yani marka wuxuu kusoo gabagabeynayaa, waxaan u baahannahay, ayuu yidhi, in ta'hiil lagu sameeyo, micnaha in dadka dib ummadda, micnaha wuxuu yidhi in dib sidii qof micnaha mathalan jiranaa oo kale lasoo recovery lagu sameynayo kale, soo kabsanayo kale, in ummadda loola dhaqmo. Micnaha wuxuu yidhi xaalkan xaal caadi ma ahan. Micnaha wuxuu yidhi haddii aanan ka baqaynin in thalaajada cunnada igu jirta waxyaabahaas ay xumaadaan, micnaha wuxuu yidhi maqribka markuu qoraxda dhacdaba gurigayga korontadan ka jari lahaa, ama waxaan soo jeedin lahaa korontada habeenkii in la jaro. Micnaha wuxuu yidhi dadku si ay u seexdaan. Dabcan kommentiyada markaad akhriso, yani ay leeyihiin minama qof leh xitaa khadaamadaha guryaha ka shaqeeyo way ka caafimaad fiican yihiin naf ahaan iyo xitaa wax walba hooyooyinku ay u shaqeeyaan, dumarka ay u shaqeeyaan, maadaama khadaamad micnaha ay xoogaa hadadaasha iska habeenka gab ay dhahaysa seexanayso. Marka yani maqaalkaas iyo umuurahan ama khaliij markaad kasoo tagto, arrinka dhafarka waa mixna cadiima, waa mashaakil oo dhan, waa cudur oo dhan. Wallahi sidaad oga cararaysa faqriga, sidaad oga cararayso cudurka kale, sidaad oga cararayso wax walba, oga carar dhafarka. Mar walbana niyadaada waxaad micnaha niyadaada waxaad gelisaa markaad dhafrayso micnaha jirkaada inuu xaalad degdega ku jiro, si aanan dabiici ahayn inuu u shaqaynayo, wax walbana ay isku dhex yaacayaan caqliyan, nafsiyan wa jasadiyan, aad yani sidaasaad noqonaysa. Marka Allaha Ilaahu yaa rab ha igu celin mar dambe dhafar. Yani wax kastoo dhaco isma dhiibayo, micnaa khalaas hadda waan ka adkaaday, waxaan soo gadan hub madaafiic Ukraine, waxaan kusoo gadan hub nuclear ah aan kula dagaalamo dhafarkaas. Yani marka dhafarka waa xaaladaas aanan caadiga ahayn. Dhalinyaroy, caafimaadkiina, mustaqbalkiina, caqli ahaan, jir ahaan haddii aad rabtaan, fadlan dhafarka iska ilaaliya. Fadlan, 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 dhafarka iska ilaaliya, ha dhafrina. Xalaqadan intaana ku eg tahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.